Horta awoodda shaqo ee maanta laysoo xil saaray waa wakaaladda biyaha. Awooddayda shaqo cidna horta u daba istaagi maayo. Haddaan hal maalin joogayo, halkaa maalin baan awooddayda ku shaqaynaya. Laamaha dowladdu haddii ay bixin waayaan biyaha lagu leeyahay, gobolka Gabiley biyo ma heli karaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa madaxda gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, looyarada, masuuliyaha wasaaradda gobolka, agaasimaha waaxda wakaaladaha, bahda dhaqanka iyo guud ahaan shaqaalaweynaha wasaaradda, marti sharafka kala duwan, bahda warbaahinta iyo cid kasta oo halkan timid. Waxaan ku salaamayaa mansabkeeda iyo magaceeda. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaanahu wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley, Maxamuud Maxamed Yuusuf, oo sida ay sheegeen ama aniguba aan markhaatiga ka ahay soo gaadhsiiyey wakaaladda, soo gaadhsiiyey meel aad iyo aad u wanaagsan oo lagu soo dhigan karo. Aad iyo aad baanu maaraya kaaga mahadnaqaynaa. Waxaanan ballan qaadayaa inaad ahaato odayga koowaad ee wakaaladani yeelato, kumana kala tegayna, waynu wada shaqaynaynaa. Taasi waa ballan. Mar labaad iyagana waxaan halkan kala hadlayaa shaqaalaha wakaaladda. Shaqaalaha wakaaladda waxaan leenahay, Maxamuud keligii ma soo gaadheen halkaa haddii aydaan soo gaadhsiinin. Mar waxaan idinka codsanayaa inaad ila shaqaysaan si uu gobolkeennuna biyo u helo, innaguna aynu u helno waxqabad intan ka badan, wakaaladuna ay noqoto meel u adeegi karto guud ahaan gobolka Gabiley. Idinkana intaasaan idinka codsanayaa. Waxaa kaloo idiin raacinayaa, waxaynu ku wada shaqayn doonaa qof walba shaqadiisa iyo dadaalkiisa inta aan ka arko iyaanu ku wada shaqayn doonaa. Qofna qofkuu igaga dhowaan maayo saaxiibnimo, isku deegaan, meel aan wada joogno iyo wada socod midna. Qofka iigu soo dhowey wuxuu noqon doonaa qofka shaqadiisa ka adag. Qofka iigu soo dhowey wuxuu noqon doonaa qofka ay gurayso mas-uuliyadda u qaaday. Anu shalay mucaarid baan ahaa, laakiin maanta muxaafid baan ahay. Wixii aan shalay dhaliilayay maanta anigaa lay dhaliilayaa. Si aanay dhaliilay u imanin, waa inaynu ka wada shaqaynaa waxa ay Gabiley u baahan tahay, waa inaynu gaadhsiinaa halka la soo gaadhsiisayo meel ka sarreeya. Intaana shaqaalaha wakaaladda kaga tegayaa. Waxaan u gudbayaa halka ay biyuhu ka soo baxaan oo ah ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha botoreed, anigu ilaa yaraantaydii xoolahan u aroorinayay. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiye Caaqil Cabdi Cumar Kulmiye waktigii uu ceelashaa sameeyey, ballay baa lagu furay. Ballaygaas Gabiley kala barhkeedu ku dhow yahay, wuu buuxiyey ballayga. Hal ceella waktigaa uu ahaa. Haddaan laga xidhin biyaha, ballayguu jabinayay. Reer Gabiley waxaan leeyahay, biyo ka badan Gabiley way ku filan yihiin, laakiin awooddii xidhiidhineed iyo shaqo ayaa weli inaga dhiman. Annagu inta aanu leenahay waanu gudanaynaa, laakiin waxay u taallaa number one ganacsatada gobolka ka soo jeeda u taallaa sidii gobolka biyo usoo gaari lahaayeen. Wasaaradday u taallaa ee Axmed Daahir ka joogo, cuqaashay u taallaa, dhallinyaraday u taallaa. Tala midaysan baynu Gabiley biyo ku keenaynaa, annagu oon ku hogaaminaynaa. Agaasime Nafiisa halkan waxay ka sheegtay wax badan oo ay qabatay. Agaasime, waa dhowray, waananu kaaga mahadnaqaynaa. Iyo ballaadhinta gobolka Gabiley oo hore uu xildhibaanku u sheegay, isagana uu sheegay 800,000 inay soo galeen, iyagana wixii la qabtayna waynu hubsan doonaa, wixii inaga dhimanna sidii la qabtaynu u baadin dooni doonaa. Taana waynu baadhaynaa, wixii gobolka awood aynu kusoo kordhin karnana waynu kusoo kordhinaynaa. Qaybaha musuq maasuqa, maanta anigu dibadda ka shaqaalo hore kamaan ahayn wakaaladda. Wax musuq maasuq oo aan ka ogolaan doono inta awoodayda ah ama wasaaradda jiri maysa, taana waan ballan qaadaya iyada. Maanta aniga hadal badiniima yaalo.
Hadalkayga waxaan kusoo duuduubayaa laba erey. Horta awoodda shaqo ee maanta laysoo xil saaray waa wakaaladda biyaha. Awooddayda shaqo cidna horta u daba istaagi maayo. Haddaan hal maalin joogayo, halkaa maalin baan awooddayda ku shaqaynaya. Waxaa kaloo iyadana caddaynayaa shaqadayda habeen iyo maalin inaanan midna ka seexan doonin kiyo ay wax ii xaniban yihiin, oo waktigayga ku bixin doono wakti dheeraada. Waxaa iyadana lagu soo celceliyey laamaha dowladdu ma bixiyaan biyaha. Xildhibaano golaha deegaanka iyo qaybo wakaaladda ka midiiba way noo sheegeen laamaha dowladdu haddii ay bixin waayaan biyaha lagu leeyahay, gobolka Gabiley biyo ma heli karaba. Waa meelaha ugu ballaadhan. Marar aan anu wakaaladda waan la joogay, mar walbo maareeyuhu waa saaxiibkay, isuduruhu waa saaxiibkay iyo shaqaale kalaba. Waxaan ogahay meelaha qaar inay ku qoran yihiin 300 oo milyan meel ka badani, waana hayo dowladeed. Wax la qaadan karayo maaha. Haddii awood lanoo sii waayo inaanu ka shaqaysiino laamaha dowladdana, cid ka shaqaysiinaysa hala keenee, waynu ka tegi doonaa haddii awooddaa lana sii waayo. Waana idiin ballan qaadayaa taana. Maareeyihii hore Maxamuud saaxiibka wuxuu inoo sheegay 66% inay biyo ku jiraan. Waxaana uu sheegay shaqaalo 100 ku dhow inuu wareejiyey iyo injiino shidaal ku shaqaynaya. 66% bayna Gabiley ku jiraan. Haddii aan idinka idiin dhiibo, bal iswaafajiya injiino shidaal ku shaqaynaya, gaadiid soconaya iyo mushahar shaqaalo 100 ku dhow iyo horumar la doonayo, reer Gabiley baa iswaafajin doona. Waa xaalad taagan oo aanu ku sii socon karin degmada Gabiley, kuma sii socon karto, biyaheeduna kuma sii shaqayn karaan haddii aanay wasaaradda iyo xukuumadda iyo dadka deegaanka ee gobolka ka soo jeedaa waxba ka qabanina. Xaaladaha lanoo wareejiyeenu arkayno aad bay u adag tahay. 36% magaalo ay ku jiraan, waxaan ku qiyaasaanu ma garanayo. Haddii aan intaa kaga imaado taa biyo ballaadhinta, taagigaa isaguna sare shalay baan meelo badan marnay. Taagigaa biyuhu way dhex maraan Gabiley gudaheeda, hal taangiyo biyuhu dhex maraan buu leeyahay. Halkaa taangina biyuhu meel walba way ka socdaan. Waxaynu u baahannahay tallaabooyin degdega inaynu qaadno. Wixii xukuumadda inagaga xidhan annagaa baadi doonayna. Guddoomiyihii xusbigaa jooga, xildhibaanadii golaha deegaankaa jooga, madaxdii xusbigaanu la xidhiidhaynaa, wasaaraddii baa joogta. Wixii xukuumadda inagaga xidhan annagaa doonayna, wixii gobolka inagaga xidhanna aynu gacmaha isqabsanoo tee cuqaasha ugu horayso iyadana aynu baadi doonno iyo ganacsatadu. Waxaan uga raacinayaa, maalmo yar ka hor waxaynu ahay xusbi mucaarida, maantana muxaafid baynu nahay. Aniga caaqilkaygu joogaa maanta, qoladii nin kale waxaa laga doonayaa xusbigaanu wada ahayn dee cuqaashiinu inay yimaadaan. Xaggii awal xagga xukuumaddu tahay unbaanu u wada tukan jirnay, maantana xagga xukuumadda kale tahay unbaanu caaqilkaygana wada tukanayna iyo cuqaasha joogtada. Aadna waanu idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kusoo gabagabayayaa hadalkayga, maanta hambalyo maaha, ducaan horta reer Gabiley uga baahanahay iyo guud ahaan cid walba inaad i garab istaagtaan, inaad xaaladaha gobolkeenu ku sugan yahay. Waxaa xumaadaa gobolka oo dhan buu ka xumaanaya, waxaa xumaadaa xukuumadda iyo cid walba oo ka xumaanaya. Waxaan qaadan doonaa talooyinkiina mid kastoo suuragala. Waxaan qaadan doonaa wixii horumar gaadhsiinaya gobolka Gabiley oo dhan. Cuqaasha si dhow baan la shaqayn doonaa iyo dhallinyaradaba iyo madaxda kale ee gobolka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhaweynayaa.